Waxaynu maqalnaa marar badan laba arday oo isku fasal ah inuu midkood keenay A+, ka kalena helay calaamadda F. Waa maxay sirta ka dambaysa kala sarrayntoodu? Ma nasiib baa mise waa ilhaamin kale? Miyaa loo dhashaa helitaanka darajooyinka sare ee waxbarashada, mise waa loo kala nasiib badan yahay hanashada calaamadaha sare ee tacliinta? Sidee ayaa loo nidaamsadaa khalwo waxbarasho? Fiidiyowgan waxaynu ku falanqayn doonaa sida looga dhigo mashruucaaga waxbarasho ciyaar dahabiya, dheesheedana loogu gacan sarreeyo. Assalaamu calaykum, waxaan ahay Mubaarak Cabdirashiid. Kusoo dhowow barnaamijka How to Make Your Study Project a Golden Game. Qodobka koowaad ee dheesheena waxbarasho waa caqliyad waxbarasho. Inta badan ardaydu iyagoon u heelanayn tacliinta waxyaalo kale mudnaanta siiya ayay dhacdaa haddana inay ka cawdaan calaamadaha hoose ay hantaan. Ma dhacaysaa inuu beeroole geedihiisa ka doono inay midho dahaba u dhalaan? Waa waxaan suurtoobeyn. Si aad dheeshaada tacliimeed ugu gacan sarrayso, waa inay caqliyadaada waxbarasho xooggan tahay. Tusaale ahaan, waa inaad leedahay yoolal waxbarasho oo cadcad, kana dhigato routine shaqadooda, qoondo saacadeed oo gaarana u xidhato waqtiyada aad rabto inaad tacab tacliimeed samayso. Muhiim maaha inaad saacado badan wax diyaariso. 2 ama 3 saacadood oo aad joogtayso maalin kasta, awooddaadana isugu geyso, ayaa natiijooyin yaaba ku dhali doona. Sidoo kale, qaar ka mid ah siraha ka dambeeya guusha ardayda sare waxaa ka mid ah inay u adeegsadaan ereyga maya waxyaalaha kala dhantaalaya khalwadooda tacliimeed. Ma tagnaa suuqa si aynu usoo yaro qaxweyno? Maya. Maad ila soo daawan filim cajiiba oo hadda soo baxay? Maya. Maad nala soo ciyaari kubad? Maya. Haddaa berri maad noo raaci dalxiis aan ugu baxayno buurta Gacanlibaax? Maya. Ma jirto cid kuu magdhabi doonta waqtiyada ay kaaga khasaariyaan waxyaalaha macnadarrada ah haddii aad dabinka ku dhacdo, balse isticmaalka ereyga maya waa mid ka mid ah waraaqaha aad dheeshaada tacliimeed ku macaashi doonto. 2, xeeldheeri fahamka nuxurka, deep conceptual learning. In ka badan inta aynu nuxurka fahanno ayaynu diiradda saarnaa inaynu korka ka qabanno, dabadeed innagoo indhaha isku hayna ayaynu xogaha iyo detailska maadooyinka aynu dhiganno korka ka shubnaa, taasi oo waqti kooban inoo shaqaysa. Daraasada ay samaysay kulliyada waxbarasho ayaa sheegaysa inay ardayda nuxurka fahamta, ka fekerta, falanqaysa ee wax iska weydiisaa ka xeeldheer yihiin ardayda korka ka xafida conceptka ama nuxurka, taasoo muujinaysa sida ay muhiim u tahay inaad si xeeldheer u fahamto nuxurka maadada aad diyaarinayso halkii aad ka xifdiyi lahayd. 3, curi deegaan waxbarasho. Sida badan waxaynu adeegsanaa multipurpose room, oo ah hal qol oo aynu u isticmaalno ujeedooyin kala duwan: cibaado, nasasho, seexasho, jimicsi iyo tacliin intaba. Haddii aad qolkaas goob ka mid ah aad miis iyo kursi si gaara u dhigto una aqoonsato goob waxbarashada kugu gooni ah, mar kasta oo aad miiskaa fadhiisatana aad toos u bilowdo mashruucaaga waxbarasho, naftaadu waxay ku carbismi doontaa shaqada tacliimeed. Siraha qurxiya jawiga waxbarasho waxaa sidoo kale ka mid ah ku xidhnaanta asxaab tacliimeed. Ardayda la derista qolyaha waxbarashada masterska ku ah inta badan waxay helaan natiijooyin ka fiican ardayda kale, maadaama ay wax la diyaariyaan ardaydaas. Soomaalideennu waxay tidhaa: "Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa." Taladan meel ku qoro, wixii maanta ka dambeeyana ha moogaan inaad doonin la fuusho ardayda sare si aad yoolkaaga uga dhabayso. Sirtaasoo qudheedu ah mid dheeshaada ka dhigi doonta mid aad adigu hoggaanka u hayso. 4, hal diyaarin kuguma filla, one study not enough. Arday badan waxay ku dagmaan aragtida tidhaa imtixaanka maalmaha ka horreeya ayaa la diyaariyaa casharada. Haddii aad dhibano u tahay fikraddan, waxaan ku hayaa xal. Isticmaal farsamada Pomodoro si aad amateed ugu hesho diyaarinta casharada. Pomodoro waa xeelad uu hindisay nin Talyaaniya lana dhaho Francesco Cirillo, oo ahaa wakhtigaas arday, kadib markii ay naftiisu iska soo taagtay raacashada duruusta tacliimeed si uu amateedkiisa waxbarasho kor ugu qaado. Waa xeelad fududaynaysa shaqada tacliimeed, waxaanay odhanaysaa: u qaybi halkii saac laba qaybood oo min 25 daqiiqadood ah. 25-kaas minid oo aad wax diyaarinta si xidhiidha u wadayso. 25-kii daqiiqadoodba markaad dhammayso, qaado 5 daqiiqo oo nasasho ah. Sidaas u wad ilaa aad dhammaynayso hawshii tacliimeed ee qorshahaaga ahayd. Xeeladan oo faahfaahsan waxaanu ku sharaxnay koorsada maaraynta waqtiga oo aanu online ku bixinno. 5, nasashooyin. Mar kasta oo shaqo la qabanayo waa lama huraan in nasasha la socoto, si goodhow shaqada inta hadhay firfircooni dheeraada loogu sii wado. Qormo ay jaamacadda USL ku daabacday website-keeda ayaa lagu xusay qaar ka mid ah faa'iidooyinka nasashada, sida kobcinta xusuusta, samaynta firfircooni dheeraada, horumarinta caafimaadka iyo kordhinta curinta. Nasashadu waa qodob kale oo dheeshaada tacliimeed macno u yeeli doona, focuskaagana laba jibaaraya. Qodobadii aynu kusoo xusnay muuqaalkeennu waxay ahaayeen: 1, caqliyad waxbarasho; 2, xeeldheeri fahamka nuxurka; 3, curi deegaan waxbarasho; 4, hal diyaarin kuguma filla; 5, nasashooyin. Ugu dambayn, waa hubaal in arday kasta oo Alla fursad u siiyey daawashada muuqaalkan oo damiirkiisa ardaynimona sarreeyo inaanu marnaba dayici doonin talooyinka aynu muuqaalkeena kusoo xusnay. Haddii uu muuqaalkani qiimo kugu daray ama aad inuu wax ka biirsatay, fadlan subscribe tahay naga ilaabin. Weliba sida uu sheegayo analyticskii u dambeeyey ee channelkeenu, 83% ka mid ah daawadayaasheena gobta ayaan weli channelka kusoo biirin. Sidaas darteed waxaan kaa rajaynaynaa inaad nagu soo biirto. Sidoo kalena, haddii aanad hore usoo daawan barnaamijyadeenna, waxaan kugu dhiirigelinaynaa inaad soo daawato muuqaalka aynu ka samaynay sida loo noqdo arday heer sare ah. Mahadsanid. Advanced Time Management ayaa ka mid ah barnaamijyada horumarinta bulshada aan ugu talagalnay. Waxaanad ku baran doontaa mowduucyadan: Islamic Overview in Time, Benefits of Time Mastery, Time Management Techniques, Tools for Time Management, Haddaba, si aad isu diiwaan geliso barnaamijka aad rabto, nagala soo xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.